Maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu saaka kulan ballaadhan u qabtay ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Awdal, taasoo kulankaasi uu ahaa mid uu ka dhacay howlka jaamacaddaasi Camuud. Halkani waa howlka Jaamacadda Camuud, waxaana soo buuxdhaafshay ardayda sanadka ka baxaysa dugsiyada sare ee gobolka Awdal, kuwaasi oo wakhtigan u helana inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Camuud. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo halkaasi ugu horreyntii ardayda kala hadlay ayaa waxay ku soo dhaweeyeen Jaamacadda Camuud, waxayna u sharaxeen ardaydaasi tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi taalla.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa Camuud University. Waad og tihiinoo waxa la yidhaahdaa waa hooygii tacliinta, taa waa la isla qiray. Waxa kale Camuudi dheer tahay waa hoogii dalxiiska. Waxa la eega dadku halkay igu imanayaan. Camuud waad ogtihiinoo waxaa looga yimaadaa not only from Somalia in general, ilaa Kenya looga imanay, waxa looga imanay Ethiopia looga, Jabuuti qaar baa kaga jira, dibadaha.
Markaad sidaa u bilowdo, waxay Camuudi maraysa aad kala dooran doontaa 38 takhasus oo qaybta hoose undergraduate-kii 4 sano ugu dheer tahay. Marka Camuud haddii saamaynta ay yeelata aan eegno, meel kastaad ku arkaysaa. Haddaad Afrikada Bari tagto, qofku markaad tidhaa waxaan ka imid Somaliland, wuxuu ku odhanayaa walaalkay baa ka baxay Camuud ama ilmahaygaan Camuud u diray.
Kusoo dhowaada Jaamacadda Camuud, kusoo dhowaada hoygii aqoonta iyo waxbarashada. Diiwaangelintu waxa ay furan tahay oy bilaabmaysaa si toos ah maalinta imtixaanka GCSE-ga lagu dhawaaqo, maalinta ku xigta way furan tahay. Jaamacadda Camuud waxay kuu diyaarisay 38 takhasus oo kala duwan, dhammaan qaybihii jaamacadda oo dhan ka kooban tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday ganacsigii tahay, hadday beerihii tahay, hadday waxbarashadii tahay, dhammaan qaybaha oo dhan.
Wax iska beddelay ma jiro. Kuliyaddii ahayd ama programkii ahaa 4ta sano waa afartiisii sano. Departmentkii freshmanku isaguna sanad buu ahaa, waa sidiisii. Sanadkaasina wuxuu ka tirsan yahay waxbarashadaada. Haddaad caafimaad gasho, haddaad engineering gasho, haddaad agriculture gasho, haddaad IT gasho, waa uu ka tirsan yahay waxbarashada. Xagga lacagtana wax iska beddelay oo ku kordhay iyaduna ma jirto. Waxyaabo badan oo hadda aan wax ka beddelay baa jira ama aan ku soo kordhinay. Waxaa jiri jiray in macallinka loo oggolaa markii hore inuu af Ingiriisi iyo af Soomaali labadaba isugu daro inuu ku sharaxo maadadiisa. Absolutely waa la xidhay albaabka ah. Macallinka waxaa amar lagu siiyey, lagu daba joogaa, lagu qiimeeyaa in maadada af Ingiriisi ku baxaysa uu af Ingiriisi ku sharaxo, maadada af Carabi ku baxaysa ama Islamic study ahna inuu af Carabi ku sharaxo. Waxa la soo rogay iyadana macallinku inuu takhasuskiisa dhigo oo aanu dhigi karin wixii minor u ah inaanu dhigi karin. Taana meesha waan ka saaray iyadana.
Haddii aad cilmi dooni ama aad cisi dooni, iyadaan cafin maynaa, Camuud laabta ku qaado. Annagu haddaan reer Camuudweynahay waxaanu inii haynaa jaamacadda ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed oo dhan, afka Soomaaliga meesha laga hadlo oo dhan ti ugu horreysay. Kolkaa waxaan doonaynaa inay magaalada aynuu noqonno indho oo akhlaaqda laynaga daydo, oo diinta laynaga daydo, oo sidaa aynu nahay laynaga daydo ayaa la doonayaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ardaydu ay su-aalo ku weydiiyeen maamulka Jaamacadda Camuud, iyagoona markaasi maamulkaasi ay ardayda ay su-aalihii markaasi ay weydiiyeen ay uga jawaabeen. Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay noqonaysaa jaamacadaha wakhtiga xagga dhanka tayada waxbarashada ugu fiican, waxayna noqonaysaa jaamacadaha wakhtiga ugu faca weyn ee ku yaala Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.